Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan haddii aad muuqaalkan furtay, like-ta inoo saar, waayo like-tu dad badan bay gaadhsiinaysaa. Aad baanaad u mahadsan tahay. Qisadan maanta idiin wado waxay ka dhacday wadankaasi Suuriya, sanadku markuu ahaa 2003-dii. Wadankaa Suuriya waxaa ku noolaa oday magaciisa la odhanayay Abucimaad. Abucimaad waxa uu dhalay hal wiil iyo sidoo kale saddex gabdhood. Saddexda gabdhood waa ay u noolaayeen, laakiin halka wiil waxa uu ahaa mid ku geeriyooday ciidanka. Waxa uu ka tirsanaa ciidamada, kadibna dagaal iyo mashaakilo dhacay ayaa uu ku geeriyooday. Halkaana waxa uu soo hadhay saddexdii hablood odaygaasi. Odayga haddaba saddexda hablooduu dhalay, inantiisa ugu weyn magaceeda waxaa la odhanayay Faadumo. Faadumo waxaa guursaday nin deganaa tuulo kale oo halkaa ayaa ay deganayd. Haddaba odaygan Abucimaad waxa uu ahaa nin aad loo yaqaano ama nin aada looga ixtiraamo meesha ay degan yihiin. Waxaanuu ahaa nin qandaraasla ah oo qaata qandaraasyada. Waqtigaana waxa uu kasoo jeeday qabiilo aada loo ixtiraamo ama dad wanaaga un lagu yaqaano. Habeen habeenada kamid a ayaa waxaa dhacday in albaabka lagu soo garaaco gurigiisii odaygii Abucimaad. Markii uu albaabka furay, mise waaba inantiisii Faadumo oo waqtigaasi ooyeysa oo xaalad kale ku jirta. Wuxuu ku yidhi, "Aaba, isteji, maxaa dhacay? Sidee waxu jiraan?" Waxay tiri, "Aabay, soo gaadh, ninkaygiibaa xanuunsanaya. Waqtigaana waxaanu keenay dhakhtarka, ilmaadeeradiibaa ila socday oo usoo qaaday dhakhtarka. Markii aan idhi aan idinla joogana, waxay igu yidhaahdeen, 'Nalama joogi kartid, aduu iska tag, qof nin unbaa nala joogi karaa.' Markaa aabba, waxaan kaa codsanayaa inaad dhakhtarka tagto, xaaladiisana aad iiga soo waranto." Waqtigaa waa ay ooyeysay. Aabaheed baa ku yidhi, "Isteji, anigaa u tagaya, anigaana xaaladiisa ka wardoonaya." Kadibna aabaheed sidiibuu ku dhaqaaqay, waxaanu ugu tegay dhakhtarka isagoo ay hayaan niman ay ilmaadeer yihiin iyo qaar kaloo wax isku yihiin oo aada u tiro badan. Kadibna markay isa salaameen, uu yidhi, "Say wuxu jiraan? Sidoo uu xanuunsaday? Muxuu dhakhtarkii idin yidhi?" Kadib waxay yidhaahdeen, dhakhtarku wuxuu yidhi ninkan waxa uu xanuun ka hayaa xameytida, kadibna qaliin ayaa u baahan yahay. Dhowr cisho kadib dhakhtarka waa uu kasoo bixi doonaa, insha Allah, qaliinkana waa lagu guuleysan doonaa. Wuxuu yihi, "Waxaad iiga baahantihiin ma jiraa waxaan idiin qabto?" Waxay ku yidhahdeen, "Aad baad u mahadsan tahay, adiga inantaadii Faadumaba waan idiin mahadnaqaynaa. Annagaa intan ku filan, 4-taa cisho annagaa dhakhtarka ku hayn doonaa. Markay xaaladiisu wanaagsanaatana Faadumana waanu soo dooni, isagana waanu ka kaxayn, kadibna gurigoodii baan ku celin doonaa." Halkii ayaa isku soo macsalaameeyeen, uu odaygii kaga soo tegay. Kadib gurigiibuu kusoo noqday, xaaskiisiiba albaabka ka furtay. Wuxuu yihi, "Aaway Faadumo?" Waxay tiri, inantii Faadumo oohin maba joojinaysaba, waxay u warwarsan tahay ninkeedii, maadaamay caroos cusub ahaayeen ama ay 6 bilood oo keliya isqabeen. Gabadhan waxa ay aada warwar ugu furnaa inuu ninkeedani ka dhinto ama ay dhibaato kasoo gaadho. Kadibna aabaheed wuxuu yihi, "Isteji, waxba ma qabo, uu caafimaad qabaa, dhibaato kaloo haysaa ma jirto, ciladu waa xameetidaa," layidhi. Kadibna qaliin baa loo sameynayaa, qaliinkiisaasna insha Allah wuu guuleysanayaa, wax weynood ka oydaaba ma jiro, caafimaadkiisu waa taam. Markaa shaydaanka iska naar, iyagaana ku kaxayn doona markuu caafimaadee laga soo saaro. Isteji, gurigeena iska fadhi. Kadibna sidaasuu aabaheed u waaniyey gabadhii. Maalinkii labaad odaygii waa uu iska shaqo tegay, howlihiisiibuu iska qabsaday. Guriga markii uu kusoo laabtay, waxa uu soo laabtay Faadumo aan hablihii la joogin. Hooyadii markuu weydiiyey, "Aaway Faadumo?" Waxay tiri, gabadhii qolkaasay ku jirtaa ay ka dhex ooyeysaa, waxaanay ka warwarsan tahay qaliinka uu ninkeedu galayo maanta. Wuxuu yidhi, "Bal ka waran xaaskaygii haddii aynu israacno, intii ayd halkan qado ku karin lahaydeen, intaan qado meelaha kasii qaadano, aynu tagno dooxadan aan tegi jirnay waagii hore labadeenu, halkaa aan iskaga soo nasano, geedaha hoostooda aan cawda iska fidsano, halka aan cuntadeenii iyo qadadeenii kusoo cunno, jawigaa degan aan iska soo qaadano, si aan Faadumana moodka ugu soo bedelno." Kadibna waxay tiri, "Faadumo ma ku ogolaanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Anigaa ku qancin." Kadib sidiibay u diyaargaroobeen, hablihiibuu u sheegay, hablihii kale aad bay ugu farxeen. Faadumona waa uu soo kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi, "Aba, jawigan soo bedelanaynaa, halkaa dooxadaasaan tegaynaa, soo diyaarsada alaabtiini." Alaabtiibay soo urursadeen, kadibna gaadhigiibaa lasoo raacay, meel hoteelay cunto kasoo qaateen. Halkii waxay yimaadeen dooxadii. Meeshaasi meel biyole oo iska degan oo jawigeegu wanaagsan yahay oo dhulbeereed ku agyaalo ayay ahayd. Halkiibay iska fadhiisteen, cawdii baa la fidsaday, cuntadii baa lasoo dhigtay, waa la cunteeyey. Jawigu waa jawi aada u wanaagsan. Haddaba Faadumo maahee, labadii hablood ee kale ayaa yidhi, "Waan soo socsoconaynaa, aabo." Waqtigaa niqaabadii iyo wixii waa la iska qaaday.
Waa layska yaro luglugayay, maadaamay cidi meeshaasi jooginay, cidla iska ahayd, meel biyo lahayd ama biyo fadhiisin ahayd ayaa ay u dhaqaaqeen ama ay tageen. Faadumana sidoo kale waa ay ka daba timiday hablihii. Halkii waxoogaa markii ay joogeen ay iska faraxsanaayeen, ay hablahaasi jawi iskaga jireen, ayaa hal mar meeshii waxay arkeen saddex nin oo gaari wata, kadibna iyaga si xun usoo eegaya. Waa ay naxeen, meesha cidba kumay ogeyn. Waqtigaa habluhu ma asturna oo niqaabkii iyo wixii way iska wada saareen. Halkiibay niqaabkoogii iyo xijaabkii iyo wixii wada xidhxidheen, kadibna waa ay soo carareen. Iyagoo ordaya ayay aabahood u yimaadeen. Aabahood baa yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaad la naxsantihiin?" Waxay yidhaahdeen, "Saddex nin baanu aragnay, saddexdaa nin gaari bay wataan, kadibna si xun bay noo soo fiirinayeen." Waxoogaa kadibba nimankii waa ay ka daba yimaadeen hablihii. Gaarigan waxaa saaran saddex inamood, laba halka horey saaran yihiin, midna halka dambuu saaran yahay. Odaygii wuxuu yidhi, "Khayr sheeg inamadaydii." Waxay yidhaahdeen, "Assalaamu calaykum, adeer." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Wacalaykum asalaam." Wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaan? Maxaad u baahantihiin?" Waxay yidhahdeen, "Waxaanu nahay dhalinyarta qabiilada tuuladan degan, kadibna halkan waxaanu u nimidnay si aanu u eegno xoolahayagii iyo beerihii meeshan aan ku lahayn. Sidaasaanan meesha u nimid, kadibna waanu ku aragnay adoo halkan fadhiya, waxaan jeclaysanay inaan ku salaano. Adigu maxaad meesha u joogtaa?" Wuxuu yidhi, "Anagoon iska leedhsanayno, aniyo xaaskayga iyo saddexdayda hablood. Meeshan waxaanu nimidnay inaan waqti ku yaro qaadano, kadibna waxaanu iskaga laaban doonaa 15 daqiiqo kadib magaaladii." Waxay yidhahdeen, "Haa haa, khayr khayr adeer, waxaan kuu qabano aan kaa caawino, gaadhigu ma kaa xun yahay? Waxaad u baahan tahay ma jiraa?" Wuxuu ku yidhi, "May may adeer, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin." Waxay ku yidhahdeen, "Waaye waaye, maca salaama adeer." Halkiibay ka dhaqaaqeen. Haddaba odaygani waqtigaa waa uu warwaray. Waxa uu arkay saddexda nin ee meesha saaran, ka gaadhiga wada waxa uu xidhan yahay suun, suunkan lagu rido baastoolada. Kadibna nimankani wuxuu is yidhi khayr uma socdaan. Odaygan waa oday weyn oo indheer garada, kolkiiba shiki baa galay. Wuxuu yidhi, "Waayahay." Sidii bay ku dhaqaaqeen iyagu. Markii ay dhaqaaqeen, gaadhigoogii waxay joojiyeen meel u jirta meelaha 200 oo mitir. Kadib odaygii wuxuu yidhi, "May may, nimanka khayr kama soo socdo." Hablihiisiiyo wuxuu yidhi xaaskiisii, "Ina diyaar gareeya, waynu dhaqaaqaynaa." Halkiibay bilaydhadii iyo weelkii ay wax ku cuneen iyo cawdii ama darintii ay ku fadhiyeen ay urursadeen, kadibna gaadhigay saareen. Gaadhiga markii ay saareen, ay hablihiina gaadhigii koreen, odaygiina gaadhigii soo fuulay, uu isyidhi dhaqaajisid, mise hal mar nimankii dibbaabay ugu soo laabteen oo odaygii waa ay hor istaageen. Kadibna wuxuu yidhi, "Khayr sheega inamadaydii, maxaad rabtaan?" Waxay ku yidhahdeen, "Soo deg." Markaasuu yidhi, "Maxaad iga rabtaan?" "Soo deg intaanan ku khasbanaanin inaan meesha kaa soo dejino anagu, soo deg baanu ku nidhi." Kadib sidiibuu kusoo degay odaygii. "Haye, khayr sheega, maxaad iga rabtaan?" Waxay ku yidhaahdeen, "Wa ayo dumarkan kula saaran meesha?" Wuxuu ku yidhi, "Maxaa idinka galay haweenkan ani meesha ila saaran? Idinku se yaa tihiin?" Kadibna waxay yidhaahdeen, "Anagu waxaanu nahay sirdoonka." "Wa ayo dumarkan kula saaran meesha? Oo sirdoonka maxaa meeshan keenay?" buu yidhi. "Adigu su-aasheeda ka jawaab kelihaata, wa ayo dumarkan meesha kula saaran?" "Waa xaaskaygii iyo saddexdii habloodeen dhalay. Markaa maxaad iga rabtaan aniga?" "Waxba meermeeri mayne, runtaanu kuu sheegaynaa. Annagu waxaan rabnaa saddexdan hablood ee gaadhiga kuu saaran inaad noo soo dejiso." Odaygii waqtigaa adduunyaha kusoo yaryaraatay, naxdin, wax allaala wuxuu sameeyey ma jirto, wax ka xun ma jirto adigoo ay haweeni kula socdaan oo ay xaaladaasi kugu dhacdo, ama dumar caruurtaadii ahaadaan, ha ahaadaan xaaskaagii, walaaladaa, waxay dooni ha ahaadaan, adigoo ay dumar kula socdaan haddii ay raku soo weeraraan, wax ka xun ma jirto. Kadib odaygii waqtigaa wax allaala wuxuu sameeyuu garan waaye. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, waxaad u baahan tihiin waan idin siinayaa, laakiin hablahaygaa uun ii daaya. Lacag haddaad rabtaan waan idin siin, saacadayda waan idin siin, sidoo kale dahabka ay xaaskaygu xidhan tahay ka furta, iska qaata waxaasoo dhan, xataa gaadhigana wato haddaad rabtaan, laakiin haweenkaygaa ii daaya ama saddexdayda hablood iyo xaaskayga faraha iga qaada." Waxay yidhaahdeen, "Annagu waanu qaadanaynaa waxaanoo dhan, laakiin muhiimaddu waa saddexdaa hablood inaanu kaxaysano." Waa ka odaygii beriyey waqtigaa. Abucimaad wuxuu bilaabay inuu ooyo, xataa xaaskiisii gaadhiga waa ay kasoo degtay, hablihii gaadhiga saarnaa waa ay gariirayaan, iyaguna sidoo kale waa ay cabsoonayaan. Nimankan mid kamidii wuxuu wataa baastoolad, waanu la soo baxay. Waqtigaa cabsi odaygii oohin, xataa islaantii waxay bilowday inay tiraa, "Inamadaydii waan idiin ducayn, khayr Allah idin siiyey, isaga kaaya taga, waxaad u baahan tihiin waan idin siinaynaa, hablahayaga noo dhaafa." Waa ku yidhahdeen, "May, saddexdaa hablood waanu kaxaysanaynaa, saddexdaa hablood baanu u baahannahay, alaabtan iyo waxaanaad sidataana waanu qaadanaynaa." Waqtigaa oohin labadoodiiba waa isku dareen. Waqtigaa Abucimaad wax allaala wax uu sameeyo waa uu garan waayey.
Laba kamida ayaa odaygii Abucimaad markii uu u dhaqaaqi jiray xagga gaadhiga qabtay, labada gamcood bay qabteen, baaskooladiina madaxay ka saareen. Waxay ku yidhahdeen, soo deji hablahaaga, hablahaagaasaanu kaxaysanaynaa, adigii xaaskaaguna iska taga. Waa ka yidhi, bes waayahay, hablaha waan idin siinayaa, baastoolada iga qaada. Sidii bay kaga qaadeen. Hablihiibuu ku yidhi, soo dega. Way soo degeen. Saddexdii hablood buu ku wareejiyey. Islaantiisii waa taqayliday, oyday, sideed leedahay, maxaad hablaha u raacinaysaa? Waa ka ku yidhi, aamusoo soo kor gaadhiga. Wuxuu ku yidhi, adeer, mid baan idinka codsanayaa, hablihii sow maydaan kaxaysanin? Haddaba si aanan anuu u ceeboobin, ha odhanina hablihii hebel baanu kaxaysanay, ceebtaasuun iga ilaaliya. Waxay ku yidhahdeen, dib u arki maysid hablahane, orod iska tag. Sidiibuu gaadhiga kusoo koray. Haddaba markii ay gaadhigii hablihii iyaguna saarteen, waxaa dhacday in kii gaadhiga waday ee baastoolada watay waqtigaasi uu ogaaday inaanay odaygii ka qaadanin dahabkii iyo lacagtii sidoo kale. Kadib wuxuu usoo noqday si uu odaygii lacagtii iyo dahabkii uga qaato. Odaygiioo gaadhiga sii korayuu soo ag istaagay. Kadibna wuxuu ku yidhi, adeer, keen hay lacagtii iyo dahabkiina xaaskaaga kasoo fur, ii dhiib. Odaygii waa uu foorarsaday, waxaanu ku foorarsaday xagga hoose si uu ugu soo qaado dahabkii iyo wixii uu ninkani sugayay. Mise odaygu halkaa waxa uu kala soo baxay qori. Qorigii ayaa uu hal mar ninkan madaxa ka saaray. Markuu madaxa kaga dhuftay, baastooladiina dhulkay kaga dhacday. Odaygii waa uu soo degay. Ninkani wuxuu is yidhi, baastooladii had qabsatid. Mise odaygii kolkiiba xabadiibuu ku furay, madaxuu kaga dhuftay. Labadii kalaa soo yaacay, labadii kalena sidoo kale bartiibuu ku dilay. Saddexdii oo meyda oo bartii yaala ayaa waxaa dhacday inuu hablihiisii kala soo dego gaadhiga. Horta Faadumo waqtigaa waabay koomay gashayba, waa ay naxday xaaladda ay ku sugnaayeen, ama markay aragtay aabaheed oo saddexdii ninba madaxa kaga furay xabadda. Abucimaad markii uu halkii kasoo dhaqaaqay, waxa uu u yimiday nin ay qaraabo ahaayeen. Ninkaasina waxa uu ahaa aaqilka tuuladaas markaa ay soo marayeen aaqilkoodu ahaa. Kadibna wuxuu ku yidhi, soo gaadh, arrin baa igu dhacday. Arrinta igu dhacdayna waxa weeyaan, aniga iyo xaaskaygii iyo hablahaygii waxaan u baxnay halkaasi si aan ugu soo leydhsano. Arrinta igu dhacdayna waxa weeyaan, aniga iyo xaaskaygii hablahaygii waxaan u kaxeeyey inaan kusoo leydhsano dooxadan idiin dhow. Bartii anagoo fadhina waxaa noogu yimiday saddex raga. Saddexdaa rag waxay wateen gaadhiga noocaasa, waxaanay igu soo weerareen in ay iga qaataan sharaftayda ama hablahaygan iyo xaaskayga. Kadibna saddexdii ninba waan dilay anigoo sharaftayda difaacanaya. Miyaanan xaq u lahayn? Wuxuu ku yidhi, xaq baad u leedahay. Kadibna wuxuu yidhi, waayaheyna keena, bartii baan idiin kaxaynayaa, waanan idinsoo tusinayaa. Halkii waxaa iska soo raacay ilmaadeeradii, sidoo kale sheekhyadii, aaqiladii, waa laysa soo wada raacay. Isagu hablihiisii iyo xaaskiisiibuu gurigii soo dhigay. Kadibna halkiibaa la iskugu yimiday uu falku ka dhacay. Mise saddexdii nin oo dhulka yaala, gaadhigoogiioo meesha yaala, sidoo kale baastooladii ama hubkii ay wateen, sidoo kale daroogo ay wateen ayaa meeshii loogu tegay. Markii ay arkeen dadkii la socday odaygan Abucimaad, nimankan waa ay garteen kolkiiba. Waxay yidhaahdeen, nimankani waa tuugo, waana niman sameeya jidgooyada. Mid kamida oo ahaa kii baastoolada watay ama gaadhiga waday ayaa waxay yidhaahdeen, kani waa ina hebel, waxaana dhalay oday qabiiladaasi u ah caaqil ama sheekh weyna. Mar haddii ay ogaadaanna in inankoogii la dilay, waxaa laga yaabaa inay mashaakil iyo dhibaato halkaa ka dhaliyaan. Kadibna waxay go-aansadeen in ay tagaan tuuladii ay deganaa odaygaasi ama inankan odaygii dhalay. Odaygiibay u tageen, waxaanay uga warameen xaaladdu say u jirtay iyo inuu dilkaasi ku dhacay inankiisii, maadaama odaygan ay kusoo weerareen hablihiisii. Odaygii wuxuu yidhi, bagood ninkaa iska celiseen, bagood ninkaa disheen, aniga waa uu idhibay, noloshuu igu dhibay wiilkan yari, maxaa la yidhahda, xanuunan isaga dartii u qaaday. Markaa haddii aad sharaftaadii ka difaacatay oo aad dishay ninkaas, wuu istaahilaa. Horena waaban uga dhaartay ninkaa dhiigiisa, horaan uga dhaaranay. Labadan kale la socdayna sidoo kale waalidiintoodu horey uga dhaarteen. Ciidamadii waxay yimaadeen falkii uu goobtu ka dhacay. Saddexdii meyd meeshii baa laga qaaday, wixii cadaymaa ee meesha yaalay, daroogaday wateen, wixii oo dhan halkiiba iyadna laga qaaday. Odaygana waqtigaa waa la xidhay. Kadib waxaa soo daayay odaygii inamadan dhalay iyo amba aabayaashii inamadan ayaa odaygii xabsiga kasoo daayay oo yiri sharaftiisu ka difaacday, wax qaladuu sameeyeyna ma jirto. Qof kastana haddii lagu soo doonan lahaa intaa wixii uu sameyn lahaa unbuu sameeyey. Waqtigaa Abucimaadna sidii baa lagu soo daayay oo waxaa soo furay odayaashii dhalay inamadaasi, iyagoo leh odaygu wax qaladama u geysan ee xaqiisiibuu ka goostay nimanka, annagana waxay ahaayeen kuwo aanu dayrinay oona dhibay kolkii horeba. Kiiskaana waxa lagu xaliyey tolnimo. Haddaba mid kale oo tan lamida Waxay ka dhacday wadankaasi Sacuudiga waqtigii uu haystay Boqor Khaalid. Waxaa dhacday oday ayaa isaguna waxa uu kaxaystay laba hablooduu dhalay iyo xaaskiisa, waxaanay u baxeen xaggaa iyo saxaaraha. Waxay lahaayeen iska soo nasta, waqtina kusoo qaata meeshaasi. Iyaguna iyagoo bartii iska fadhiya ayaa hal mar waxa kusoo baxay gaari ciidana oo ay wataan laba nin. Markaad aragto ciidan wax cabsiyi kuma galayso ama ma welweleysid, ee waxaas odhanaysaa wax kastiba waa ammaan ama dhulku waa ammaan. Laakiin waxaa dhacday taa cagsigeega. Odaygiibay soo ag joogsadeen, odaygii waa uu salaamay. Waxay ku yidhaahdeen, halkan maxaad ka qabanaysaan? Wuxuu yidhi, waanu iskaga soo leersi tagnay. Isaguna wuxuu weydiiyey, ma howlgal iyo waxbaad fulinayseen? Waxay yidhahdeen, may, amniguun baanu saxaynay, deetana meelahanaanu wareegaynay. Kadib waxau odaygii ku yidhi, soo fadhiista, maadaamay ciidan yihiin. Wuxuu ku yidhi, soo fadhiista, shaah baan idiin shubayaa. Halkiibay kula shaaheeyeen. Markii ay odaygii halkii la fadhiyeen waxoogaa, mid kamid ah ayaa kacay oo waxa uu u dhaqaaqay xagga iyo gaadhiga, mise waxaabuu kala soo baxay qori. Waxa uu bilaabay in odaygii iyo islaantiiba labadii nin ay halkii ku xidhxidhaan, kadibna ay qorigii ku qabtaan, labadii hablood ee la socdayna ay hortooda ku dhibaateeyaan ama ay ku kufsadaan. Waqtigaa odaygu aad ayaa u calool xumaaday, ama wax uu qaban karo ma jirto isagoo labadiisii hablood hortiisa lagu dhibaateynayo. Markii ay nimankaasi howlahoogii dhammaysteen, gaadhigiibay dib iskaga noqdeen, bartiina waa ay kaga dhaqaaqeen. Odaygii oohin, wax alla wuxuu sameeyo waqtigaa waa uu garan waayey. Halkiibuu kasoo kaxeeyey xaaskiisa iyo labadiisii hablood. Siduu u socday waxa uu yimiday Boqor Khaalid gurigiisa horteeda ama qasrigiisa. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan la kulmo boqorka. Ciidamadii waxay ku yidhaahdeen, lama kulmi kartid ee orod iska teg. Odaygii waa uu tegi waayey. Caawa bartaa kama dhaqaaqayo ilaa aan la kulmo boqorka, haddii kale halkaa hortiina ayaan aniga iyo xaaskayga iyo labadeeda habloodba isku gubaynaa. Waa ay yaabeen odaygii markii uu dhaqaaqi waayey. Kadibna boqorkiibaa loo tegay, waxaana lagu yidhi, waxaa jooga nin sidaaya oo xaaskiisi iyo labadiisii hablood wata, waanu diiday inuu meesha ka dhaqaaqo. Wuxuuna yidhi, daruuri waxaan rabaa inaan la kulmo boqorka. Halkii ayaa lasoo geliyey odaygii. Odaygii kolkiiba waxa uu tuuray cigaalkiisii iyo cimaamadiisii. Taasina dhaqan ahaan waxay ka micnaahayd adaan kuu soo galay ee markaa waxaan kaa rabaa caawimo, garab isii. Cimaamadii wixiibuu tuuray. Odaygiibaa, maxaa la dhahdaa, boqorkiibaa soo qabtay oo yidhi, adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Bal ii sheeg wixii kugu dhacay, anaa wax kaaga qabanaya. Odaygii wuxuu bilaabay inuu xaaladii uga waramo, uu yidhaahdo, laba ninoo ciidana sidaa igu sameeyey, hablahaygii dhibaateeyey. Halkiibuu odaygii u sheegay wixii dhibaatee uu qabay. Wuxuu yihi, aniga igu halee, nimankaasi ha lasoo qabto, hana lasoo raadiyo. Kadibna waxaa lasoo qabtay labadii nin oo la helay. Markii labadii nin la keenay ee odaygii la hor keenay, wuxuu yihi, waa iyaga laftarkooga nimanka dhibaateeyey hablahayga, waa labada nin, waa kan gaadhigii ay wateena. Hablihii waxaa la geeyey dhakhtar, deetana waxaa la sameeyey in baaritaano lagu sameeyo oo lasoo daweeyo hablihii, halkii laga soo celiyo. Waxaa la geeyey labadii nin ee ciidanka ahaa maxkamadda. Maxkamadii waqtigaasi waxa ay ku xukuntay, markii la dhageystay dacwadoodii, waxay yidhahdeen labada nin niman reeralama ay hayn. Waxaa lagu xukumay in jeeda lala dhaco, sidoo kalena la xidho muddo 4 sano ah oo keli haata. Waqtiga Boqor Khaalid markii loo soo sheegay in nimankii lagu xukumay 4 sano keli haata, sidoo kale lagu xukumay jeedal bes, maadaama la yidhi nimankani niman reerle may ahayn oo nacam niman xaas leh oo xadgudub sameeyey ma ahayn, ee waxay haayeen niman dhalinyaro ah oo dee baahidooda qaaday ama waan qaldanay bay waqtigaa maxkamadda ka lahaayeen. Wuxuu yihi, may arintaasi subax bay ahayd, 9-kii subaxnimo markii loo soo sheegay in nimankii waxaa lagu xukumay. Wuxuu yihi, ma rabo inaan salaada duhur galo amaan salaada duhur tukado ilaa nimankaasoo kurkoogii la hordhigay la ii keeno mooyane, amba la iisoo sheego in nimankaasi la dilay. Sidii baana dhacday, nimankii waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka. Salaadii duhur iyadoo la gaadhinba labadii nin nafta waa la dhaafiyey. Haddaba labadan qiso mid waxa xaliyey boqorkii, waxaanu ku xaliyey dilkaasi, midna odaygan ayaa ka cadgoostay oo gacantiisa ku dilay. Arintiina waxaa lagu xaliyey arrimo qabiil iyo sidoo kale tolnimo. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaanka labadaba. Ilaahay haynoo xafido haweenkeena meel kastoo ay joogaan. Ilaahay qof nin ana xaaladaasoo kale ma bado, isagoo ay la socdaan walaaladii, xaaskiisa iyo sidoo kale awlaadii uu dhalay ama hablihii uu dhalay. Qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar oo nagu soo biir. Haddii aad nala sii joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.